War degdega saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo maanta uun gaaray magaalada Baydhabo, ayaa caawa ku dhawaaqay in uu iska casilay xilkii guddoonka baarlamaanka Soomaaliya iyo xubinnimadii baarlamaanka, hadda kadibna xildhibaan xitaa uusan ahayn. Xogtii ugu dambeysay ayaa saaxiibayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amray ninkan in uu si degdega bulshada Soomaaliyeed ugu caddeeyo inuu ka tegay shaqadii dowladda ee halkaasi uu u wareegay. Weliba waxaa la yidhi doorashada beri oo keliya ayaa ka harsan oo 27-ka bisha ah, 28-ka way bilaabanaysaa, ololo ayaa gelaysa, baarlamaanka kalfadhigiisiina waa furmaya. Si loo doorto guddoon cusub waa inaa caddaysaa mowqifkaaga. Weliba adigoo ah guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ma tartami kartid, sharcigana sidaasi ma dhigayo. Xogtii ugu dambeysay ayaa saaxiibayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Xildhibaano ayaa sidoo kale jira oo iscasilay. Haddaba xildhibaanadan yihiin ma kuwo mucaarada mise waa kuwo muxaafad ah? Muxaafadka marka laga soo tago, mucaaradka ayaa loo badinaya. Ma waxay doonayaan Xasan Sheekh Maxamuud inay ku xumeeyaan? Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. 14-kii bishan Abriil ayay ahayd markii muddaxileedka baarlamaanka uu ku ekaa oo 4 sano oo gow ah ay u buuxsantay labada aqal ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, aqalka sare iyo sidoo kale aqalka hoose. Laakiin madaxweynihii la rabay inuu kala diro, yidhaahdo doorasho waa ina aadaan, isagii ayaaba la leeyahay muddo kororsi hal sano ayuu rabaa. Shalay markii mucaaradka uu ahaana sidaan ayuu lahaa. Ila daawo muuqaalkan.
Nin qof banaanbaxayo, tabeello wato, codkiisa inuu cabiro rabo, dastuurkan u ogol yahay, ninka ay dhibayseen oo adkaysan karina diidaayo ee jidadka xiraa, militariga, ciidamadii iyo wixii booliiska, wixii o dhan bannaanka usoo dhiganayo, yaa biri dadka Soomaaliya inta soo dhaqaaqaanay ayagoo xora inta isku yimaadeen codkooda si xor ay meel ugu ridayaan. Micnaha ay bal labadaas arrimoodaa rabaa dadka Soomaaliyeed inay isbarbar dhigaan. Waa qodob. Qodobka kale, ciidamada maanta waddooyinka Muqdisho taagan iyo qalabka ay haystaan ee ay waddooyinka ku xireen ay ku taagan yihiin, yay u haystaan? Hala fahmo. Gabar iyo wiil Soomaaliyeed oo bannaanbaxay aa loo soo dhigay inay u haystaan. Ciidankii loogu talagalay, beebayaashii iyo qalabkii loogu talagalay waddooyinka Muqdisho waa kuwa dhex taagan. Ugu dambaynta waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo.
Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Xabiibulmalaayiin, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajona waxa uu taageeray baaqii Sheekh Shariif ee shalay ee uu aqbalay kadibna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ahaa in talada dalka dib loogu celiyo duubabka dhaqanka, maadaama ay isfahmi waayeen mucaaradkii iyo sidoo kale dowladdii. Waan soo qaadan doonaa. Dagaalka Iiraan waxa uu baabi'iyey kaydkii hubka ee Maraykanka. Warbixin ayaynu idinkaga haynaa saaxiibayaal. Soo dhow muuqaalka laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ku guuleystay loolan dheer oo adag kadib in uu noqdo murashaxa xisbiga JSP ee ku mateli doona doorashada madaxtinimo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, maantana ka degay garoonka Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo, ayaa xog waxaa ku helaynaa in uu iscasilay, islamarkaasina hodda uu rabo inuu bulshada Soomaaliyeed u bidhaamiyo ama u caddeeyo mowqifkiisa ku aadan xilkii uu ka hayo dowladda Soomaaliya. Ninkan ayaa ahaa mas-uulka dalka markaasi ugu sareeya kan kusoo xigo, sababtoo madaxweynaha dalka haddii uu ka maqan yahay isaga ayaa kusimo madaxweyne noqonaya sida sharciga uu dhigayo. Marka dowladda Soomaaliya uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ninkan waxa ay geysay Koonfur Galbeed, halkaasi ayuuna ka noqonayaa madaxweyne, waxaana la rajeynayaa inuu kusoo baxo doorashada madaxtinimo ee ka dhaceysa deegaanada Koonfur Galbeed. Doorashada madaxweynaha waxa ay tahay midda ugu dambeyso keliya, waxaa ka horeeya doorashooyinka isku sidkan ama isku lamaanan ee halkaasi ka dhacaya, waa midda golaha deegaanka iyo midda golaha wakiilada. Golaha wakiilada markii ay soo baxaan, ayaga ayaa dooran doona madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Siyaasiyiin macno leh oo tartanka qayb ka ah islamarkaasina daneynaya kursiga madaxtinimo ee Koonfur Galbeed ayaa isaga haray baratanka kadib markii ay ogaadeen in Xasan Sheekh Maxamuud wakti uu gelinayo, sidoo kale maal uu ku bixinayo sidii Aadan Madoobe uu ku noqon lahaa madaxweynaha xiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa ka mid ahaa Shariif Sakiin, madaxweynihii ugu horeeyey ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ay yeelato, laakiin xogta hadda waxaan ku helaynaa inuu isa ka casilay baratankii iyo sidoo kale u tartamidii xilka madaxtinimada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shariif Sakiin keligii ma aha, xubno kale ayaa jira oo ku wehlinaya oo tartankan isaga haray.
Xitaa waxaa ka mid ah guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya ee Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo la shaqaynayay dowladdii hore ee Farmaajo uu hogaaminayay. Maxamed Mursalna hadda ogow doorashadii Baydhabo uu ku qabsaday dhowaan Lafta Gareen ee uu isugu caano shubay, isla markaasina dowladdu intay ka xumaatay halkaasi weerar ay ku qaaday, markhaati ayuu ka ahaa. Weliba waxa uu fadhiyey hoolkii lagu dooranayay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Waa doorashadii hadda labada saac keliya lagu soo gabagabeeyey ama lagu soo gunaanaday. Xubnaha markaasi tartankan doorashada isaga haray waxaa loo sababeynayaa in ay og yihiin natiijada doorashada ka hor inta aanba la tartamin, sababtoo ah xisbiga talada haya qofka uu wato ayay dareensan yihiin in mar walba uu noqonayo guulaystaha, isla markaasina uu kusoo baxayo kursiga. Ayaguna waa ay diidan yihiin inay noqdaan malxiisin kuraasta u camirta markaasi qofka la doonayo ama la saadaalinayaba inuu kusoo bixi karo tartankaasi. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, dad badan oo halkaasi jooga waa ay diidan yihiin oo kuma qanacsana in uu hogaamiyo madaxweynaha xiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya uu noqdo, laakiin dowladda Soomaaliya iyada ayaa ku fara adeegeysa sida la leeyahay in ninkan halkaasi ay geysato, islamarkaasina uu ku matalo. Waxa uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud doonayaa ama danaynayaa, sida xogta aan ku helayno, in Koonfur Galbeed uu helo dad markaasi daacad u ah isaga uu ka helo marka la gaaro doorashada oo xildhibaano ah. Aadan Madoobe marka sababta halkaasi loo geenayo waxa weeye inuu usoo saaro Xasan Sheekh xildhibaano daacad u noqon kara madaxtooyada oo Xasan codka ugu shubi kara marka doorashada Soomaaliya ee federaalka la gaaro. Sababta Aadan Madoobe halkaasi loo geynayana waa abaalgud siyaasadeed, sababtoo ah waxa uu meel mariyay sharciyadii ugu badnaa intii Xasan Sheekh Maxamuud ay isla shaqaynayeen muddaxileedkan, oo xitaa wax kala shaki ah sooma dhexgelin, wax khilaafa sooma dhexgelin, heshiis bay ahaayeen. Weliba saddexda mas-uul ee dalka ugu sareysa waa isma khilaaf, waa ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka. Cabdi Xaashi ayaa mararka qaar lugta u gaabinayay dhinacyada oo diidanaa inuu si togan oo wanaagsan uu ula shaqeeyo, laakiin Aadan Madoobe waxa uu ahaa nin la iibsaday oo kirayste ah, oo waxa uu ahaa nin la kiraystay oo dabcan madaxtooyada ay naasnuujin u sameynaysay, kadibna wixii la rabo ayaa la dhex marsanayay. Waxaa la gaaray heer loo bixiyo guddoomiye Aadan Ansax, magacii dhammaa ee aabihii ayaa meesha ka baxay. Ninkan marka dastuurkii Soomaaliya ee aada ogeydeen meesha laisla soo maray ama qaylada iyo buuq iyo ka taagnaa ilaa iyo hadda dooduhuna waa haraysan yihiin oo waa ku gadaaman yihin, ayuu meel mariye ansixiyey, oo Xasan wuxuu u ogolaaday in dastuurkaas dowladdiisa ay dabcan meel mariso. Sidoo kale sharcigii doorashooyinka waa ansixiyey, qof iyo cod ayuu ogolaaday in dalka la geliyo. Masaalixdii iyo raaligelintii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayagoo keliya ka shaqeynaya ayaa la odhan karaa intii uu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Hadda ugu dambeyn waxaa qorshuhu yahay in ninkan uu iscasilo, islamarkaasina shacabka Soomaaliyeed uu la hadlo ka hor inta uusan u dhaqaaqin ololeynta doorashada madaxtinimada ee Koonfur Galbeed. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Geesta kale haddii aan eegno, saaxiibayaal, Farmaajo madaxweynihii hore ee dalka warqad xasaasi ah ayuu soo saaray. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa taageeray baaqii shalay ka soo baxay ama kasoo yeeray madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed oo dalbaday in la dhexdhexaadiyo iyaga iyo sidoo kale madaxweynaha talada dalka haya ee Xasan Sheekh Maxamuud, halka dhankiisana Xasan Sheekh uu soo dhoweeyey baaqaas oo la hordhigay odayaasha dhaqanka ee ka qayb galay caleemasaarkii ugaaska Mursade. Farmaajo ayaa xusay in isaguna uu codkiisa ku biirinayo in la wada hadlo, islamarkaana doorkooda ay qaataan odayaasha dhaqanka si xal rasmi ah loo gaaro. Waxaan codkayga ku biirinayaa baaqii shalay uu soo jeediyey madaxweynihii hore mudane Shariif Sheekh Axmed, uuna taageeray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar ay ka hadlayeen madashii caleemasaarka Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdilaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Farcadde, oo ahayd madal muujisay baahida ay Soomaalidu u qabto midnimo iyo sidoo kale wada hadal. Baaqa madaxweyneyaasha waxa uu markaasi salka ku haya ba uu yidhi kaalinta ay duubabka dhaqanka Soomaaliyeed ee ku kulmay caasimada dalka ay ka qaadan karaan xal u helidda ismarwaaga siyaasadeed ee dalka ka jira. Sidoo kale wuxuu intaasi sii raaciyey Farmaajo qoraalkiisa: haddaba waxaan sidoo kale halkan baaq uga gudbinayaa duubabka Soomaaliyeed inay u istaagaan gudashada waajibaadkooda, ayna kaalin mugle ka qaataan sidii loo gaari lahaa xal siyaasadeed oo looga badbaado dib u laabasho siyaasadeed iyo sidoo kale dagaalo sokeeye. Maxamed Farmaajo ayaa sidoo kale ka dalbaday madaxda mucaaradka iyo hoggaanka sare ee Villa Soomaaliya inay si dhaba ula shaqeeyaan odayaasha dhaqanka si looga wada shaqeeyo sii socodka geediga dowlad dhiska Soomaaliya.
Waxaan mar kale madaxda siyaasadda dalka, muxaafad iyo mucaarad, ugu baaqayaa inaan odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed siino kaalin dhaba oo ay ka qaadan karaan geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya. Haddaba bacdamaa, buu yidhi, ayagu ahaayeen kuwii dhisay hanaankii lagu unkay Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa waxa uu caddeeyey shalay oo Xasan Sheekhe in aysan jirin xaalad sababi karta in dalka uu burburo, balse siyaasaddu ay leedahay isriixriix ayna iska dhammaan doonto, isaga oo soo dhoweeyey in dhaqanku markaasi qaato doorkiisa. Haddaba sidee ayaa u aragtaa, daawada? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbaya commentiga ah ee nagula wadaag. Gunaanadkii iyo gabagabadii barnaamijkeena ayaynu markaan isla soo gaarnay. Dagaalka 38-da cisho socday ee dhex maray Maraykanka iyo Israa'iil oo isku dhinac ah iyo Iiraan ayaa si ba'an waxa uu yareeyay keedka caalamiga ah ee hubka muhiimka ah ee militariga Maraykanka, arrintaasi oo wasaaradda difaaca ee Pentagonka ku qasabtay in ay hub markaasi uga soo wareejiso qaaradaha Aasiya iyo sidoo kale Yurub. Tallaabadan ayaa waxay dhalisay walaac xoogan oo ku aadan diyaargarowga xukuumadda Washington ee ka dhanka ah khataraha kaga imaan kara dalalka Shiinaha iyo sidoo kale Ruushka. Inkastoo wasaaradda difaaca aysan si rasmi ah u shaacin tirada rasmiga ah ee gantaalada loo adeegsaday duqeynta in ka badan 13,000 oo bartilmaameedka hore xabad joojintii dhowaan la gaaray, haddana khasaaraha maaliyadeed ayaa ah mid aada u baaxad weyn. Haddaba sidee ayaa u aragtaa, daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbaya commentiga nagula wadaag. Muuqaalka laagaray sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Marka hore siihayaha madaxweynaha ee Koonfur Galbeed waa u mahadcelinayaa, ka guud ahaan heer dowlad goboleed, heer federaal, shacabweynaha Soomaaliyeed ee sida diiran oo sharafta badan indhawaay kulligiin siin mahadnage. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, aad aad yasinka faraxsan geek sidaysan aragtay hanin dhawaayteen, waana siinku falaay sidaysan ogdiin maalmo inka damboy dalka maaragtay dowladdii Koonfur Galbeed hooga yar isbedela wadhi isbedelka dadka bershay ku weelacaayen. Ilaahay idin shay managadaas ta ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, ee dhibaato aan horseedaas managadaas. Waliba rajeeyane, Ilaahay ku rajeeyane ini dowlad goboleed Koonfur Galbeed meeli mas'uuliintii hore ha dadaalin, meel faylasheenan, meelaha tiroogdiya hor unku socod oo maaragtay Ilaahay haddii arrimowna socon, haddii Ilaahay nii guulay, waliba siinku ballan qaadane ee Soomaali ee Koonfur Galbeed oo madaysan, dib u heshiisidii la dhammaystiray oo la wada leeyi, qofna leen riyaan oo qofna leen riyaan. Talaadiye waliba nagada doonte tale shacabweynaha Koonfur Galbeed ka ganacsanyi. Wali rajay statekan state Ilaahay barwaaqo in ama siiyey deegaan ahaan Soomaaliya meelo on khayr badan, anka shacab badan, anka barwaaqo badan. Ee waliba Ilaahay ku rajeeyane ku talagalkan haddii Ilaahay nii guulay, waliba waa ani oo Koonfur Galbeed oo barwaaqo ah oo Soomaali nagata meelkadaydaw sida Koonfur Galbeed nagada leedaw laliiska adaadii doogna samadaysan oo dimuqraadiyad ah oo dadka wada leeytaleeda taasaa nagada doogna Ilaahay idin sheeg. Walaalayaal, runtii eedaan kama mahadsanyiin mas'uuliintii abaabuli ini oo aragtay airportka naftiisba ninka diyaareen intii laka hadala, waayo dhammaantiin intii isla hadalna fadaay sida laka heloona adkaada lahayti. Eed iyada aragtay siihaya madaxweynaha iyo maamulada inti roogi, mas'uuliinta inti roogdeen, nooc kasta iyo ayiin si on diyaariyeen eed iyadan kama hadnage. Waliba nin ballan ahaa Koonfur Galbeed oo horumarsan, Koonfur Galbeed oo madaysan, Koonfur Galbeed oo xur eh, Koonfur Galbeed oo qofliin riyaan, Koonfur Galbeed oo heblow seya meeli galowkiliin diidi lingaraan. Ilaahay idin shay taasan ballan eh. Eedi eedaan mahadsantiin. Waliba waaha Ilaahay nii samad isan ka koytan, Ilaahay nii guulay geeki oo aan gudoomiyaha atahali indooradaay 27 hayti soonka miinsuge shacabweynaha Soomaaliyeed aan farahayn hamiinsoo Ilaahay tuugi. Ilaahay ow shacabka Soomaaliyeed walaas aan ka farahayn wanaag ay taabayaan koo ku badan oo ku khayr badan Ilaahay waafajiyaari. Ducadaas wali aaminsana Ilaahay ini aqbali, waayo geewsiga meel Soomaali roogdi ogdin, geekana meel roogdi ogdin. Geewsiga ciidan Soomaali iyo Shabaab sidoo hubka liinku ilaaliyahay, geekana diyaarada adduunka qaalsanayaan iyo duulahay. Tanna waliba rajeeyey geeki yahay Ilaahay tawfiiqan waafajiyay odagii sugahay walaagi una aragday una siini kafaayin yaari doontan rajeeyay Ilaahay oo beer. Eed eed aan mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marar badan ashara.